Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabi, kaa bariiskii inoo soo degay, halkaasaa noogu soo riday. Basbaaskeenina waa inoo soo dul saaray. Basbaaskaas waa basbaas aada u macaan, aada maasha Allah ah. Isagana waa noo soo duubi doonaa mar sida loo sameeyo. Xaggiinana waa share-ta, waa subscribe-ka, waa like-ta, waa comment-ka. Waxaan ku idhi waydinkaa dee haddaa soo jeclaataana, waxaan ku idhi dee waydinkaa comment-kiina soo badiya, insha Allahu tacaala. Basbaaskana wuu inoogu xigi doonaa, waayo basbaaskan waxyaabo badan baa lagu cuni karaa, waana basbaas aada u macaan, ma kulula, laakiinse dhadhankiisa aada u wanaagsan. Haddii waxaan ku uri kabaab tahay aad samay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, wada salaamay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wanaagsan. Waa channelkeenii, waa channelkeenii Country Collection, maasha Allah. Alaabta hidiya dhaqanka wadankeena ama ummadeena Soomaaliyeed, cuntooyinka caafimaadka leh, waxyaaba badan aynu ka faa'iideynay. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa bariis fudud, kharashkiisuna yaryahay, aadna u macaan, aadna u qurux badan. Indhaha macalina waa arki doontaan, ila socda. Halkan waxaa ku jira bariis aan soo radiyey oo biyo kasoo miirtay. Halkan waxaa iigu jira, maxay hatay, sabiib. Halkan waxaa iigu jira filfil, qaadada yara shaaha barkeeda filfila. Halkan waxaa iigu jira qaadada shaaha aynu ku walaaqana mugeeda sonkora. Halkan waxaa iigu jira afar xabo kaaraan soo xoqday. Intaasuu keligeen waa ka koobaya maanta, maasha Allah. Iyo halkaasoo saliidda waan, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa, biyihii baa ii karkaraaya, bariiskii baan hadda ku darayaa. Bariiska waxaad sameynaysaa, waad karinaysaa. Marka waxaad sugaysaa inuu kuu yaro karo ilaa inta uu iliga qabanayo, uu bariiskaasu jilcaayo ayaad sugaysaa. Bariisku intuu inoo karaayo, waxaynu haddana samaysanaynaa alaabtii kale. Dabkaynu ku shidanaynaa. Gebigaaga wax 10 minute ka yar ayaad waxaan kuri bariis maasha Allah ay kasoo tuuraysaa. Saliid badan uma baahnid, laakiin xoogaa yaro saliida hamoodinaya saliid badan ku shubaayo. Bahashaa ku shubaayo afkeeda aada u yar, markaas saasan xoogaa maaragtay ay ugu foorataa, laakiin saliidan isticmaalaya ma badna, waana saliid saytuun. Laakiin adigu saliid alaala saliidaad hesho ee kuu jaban ee waddankaaga kuu taala, taasaad ku samaysan kartaa. Waxaan filayaa waxaana alaabana inaynu intooda badan waddankeena waabaynu ka helaynaa. Sabiibtoo kale waa ka helaysaan, filfisho kale waa la helayaa, sonkorta yar waa la helayaa. Halkaa filfisha mararka qaarkood hayl baad gashan kartaa, laakiin anigu maanta filfil baan gashanayaa. Hadda kaararkii baan saliidii ku shubay, dabkiina waan ku shidaysaa, aragtaan. Haddana filfishii baan ka dabageynayaa, waayo bariiskan wax badan ma qaadanayo, sa aragtaan. Haddana waxaan ku darayaa filfishii iyo sonkortii yaray ayaan labadiiba raacinayaa. Gebigiisa waa daqiiqado, waxaan ku 10 minute wax ka yar ayuu bariiskaasi ku bislaanayaa. Hadhowna siduu soo baxo indhaha macalina idinka arki doona. Hadda waynu walaaqaynaa intuu kaararka iyo sultaanadu ama sabiibta isdhex gelayaan iyo sokorta yar iyo xawaashka yaraa, filfisha yaraan ku daray. Markaa kaararka waad ka ilaalinaysaa inuu kaararku kaa jilco, uu jileec kaa keeno, waayo hadduu kaararku aad kaaga jilco, bariisku biyuu kaa yeelanaya, uu kaa qoyayaa. Marka waa inaad saa qaadada ugu haysaa intuu dhan walba, maasha Allah, ay ka fiicnaanayso, sabiibta iyo kaararku isku yara fulaanayaan. Saasaad odhanaysaa. Hadda halkaana bariiskiiba inoogu karaayo. Waxaan filayaa inaad si fiican iila socotaan, si qurux badan. Waa kaas, saasuu inoogu socdaa. Haddeerto wax yar buu gabiisa saaraanaya. Bariiskana hadduu u bato, waxa u badana kaa qaataa time waa inta bariiska karinayso, bariiska cad faxfaxinayso, laakiin in allaale inta kaloo dhan wax allaale wuxuu kaa qaadanaya ma jiro. Waa arki doontaan kaararka iyo kaarooga ama iyo maxay haytoy iyo bahashana waa ilbiriqsiyo. In yaroo milixayna markaa dhab ku siisanayna. Bariiska cadda milixda ha iskaga badinin, iyaduna milix badan, bariiskana milixsaa usii badan ma qaato. Waxa weeyaan uma baahnid xataa hilib inaad ku cunto. Waa bariis maasha Allah sidiisa. Haddii kastaa u samaysato, waxaan ku basbaaskaaga yaro soo samaysato ama galoolkaaga yaro soo qaadato, kaalay arag, maba iska qabanaysid wixii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quruxna dee meel buu fadhiistay, idinkaaba arki doona. Hadda bariiskiiba isaguna inoo karaayo. Bariiskaynu isagana sugaynaa inta inoo yaro jilcaayo. Laakiin kaarooga iyo sultaanadu ama kaarooga iyo maxay haytoy sabiibku Iyagu intaa ka badan ma qaadan karaan. Intaasaynu kaga baktiinana iyaga. Hadday intaa kasii jilcaan, waxay noqonayaan.
Okay walaalayaal, isku soo noqod wanaagsan. Bariiskii baynu hadda soo miiranay. Bariiski waa kasaa inoo soo baxay, shaandhadaasaan kusoo miiray. Markuu sidaa qun yar waxaan ku uri iligu u jebinayo ayaad miiraysaa. Waxaan ku darayaa alaabtii halkan noo samaysan, kaarago iyo sabiibtii iyo alaabtii kale aynu isku samaysanay. Qun yar baad saa isugu walaaqaysaa, maba kaaga badna, wax badanba kaagama baahna. Markaad saa isugu walaaqdo, waayo bariisku inooga soo karsamay, alaabtiina waad karisay, ma kaaga baahna inaad dabka ku shido. Gebigiisuba dabka kaagama baahna, saas baad isugu soo walaaqaysaa. Waa kaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabi, kaa bariiskii inoo soo degay, halkaasaa noogu soo riday. Basbaaskeenina waa inoo soo dul saaray. Basbaaskaas waa basbaas aada u macaan, aada maasha Allah ah. Isagana waa noo soo duubi doonaa mar sida loo sameeyo. Xaggiinana waa share-ta, waa subscribe-ka, waa like-ta, waa comment-ka. Waxaan ku idhi waydinkaa dee haddaa soo jeclaataana, waxaan ku idhi dee waydinkaa comment-kiina soo badiya, insha Allahu tacaala. Basbaaskaana wuu inoogu xigi doonaa, waayo basbaaskan waxyaabo badan baa lagu cuni karaa, waana basbaas aada u macaan, ma kulula, laakiinse dhadhankiisa aada u wanaagsan. Haddii waxaan ku uri kabaab tahay aad sameyso.